Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo aad u kacsan. Ciidanka deegaanka Soomaalidu, horta deegaanka laba duulaan baa ka jira. Laba duulaan ayaa deegaanka Soomaalida ka socda, labaduba Soomaalida ayay ku socdaan, laakiin dadka kala wada labada duulaan ayaa kala duwan. Labada weerar ee waqti xaadirkan ku soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala duwan, laakiin laba weerar oo labaduba shacabka ku socda ayaa socda. Midi waa ciidankii Oromada oo weerar xooggan ku soo qaaday gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso. Degmada Raaso weerar gardarro ah oo nimankii ee maaragtay gardarrada garabka ogahayd ee Oromadaha ayaa weerar ku soo qaaday degmada Raaso. Sida xogta laygu sheegay, afar nin ka badan bay dileen, welina duulaankii bay sii wadaan. Hadda waxaa la ii sheegay dadka degmada Raaso degan inay si weyn ay isu abaabuleen. Waan hubaa inay Oromo meel kaga soo hadhayaan, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida oo maamul cabsi iyo fulaynimo ku caanbaxay ayaan ogolayn in la difaaco shacabka deegaanka. Maamulka deegaanku jiha kasta waa laga soo galay. Gobolka Faafan baa lasoo weeraray, gobolka Erer baa lasoo weeraray, Nogob baa lasoo weeraray, City baa lasoo weeraray. Hadda Afdheera ugu dambeysay ka socota. Horey waxaa lasoo weeraray Daawo iyo Liibaan. Intaba shacabka ayaa si mutadawacnimo u dagaalamaya. Taa markii laga yimaado, gobolka Qorax ayaa isna weerar baa ka socda. Weerarka Qorax ayaa wada ciidanka deegaanka ayaa ku haya shacabkoodii. Inta ay shacabkooda Oroma Afguduud ay weerarayso ay ka difaaci lahaayeen, ayay ayagu weerar ku yihiin shacabkii, oo maalin walba wiil geeljiraa la tooganayaa, nin iska ganacsadaha la weynayaa, ugu hadda deegaankoodiina waa la boobayaa. Marka labadaa qodob ayaan faaqidaynaa ee labaduba shacabka deegaanka weerarka ku ah, laakiin ragga weerarka wada ay kala duwan yihiin. Labadaa qodob ayaan faaqidaynaa. Mustafa kursi buu dagaal kula jiraa, ee maaragtaaye kursi iyo dadkiisu dagaal kula jiraa, laakiin difaac iyo cadow dagaal kulama jiro. Barnaamijka sheergareeya marka hore, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa weerarka dhinaca Raaso. Qoladan Oromadu la dhaho waxaad moodaa inay tirsi ku jiraan. Tirsi meeshee inaga badbaaday, meeshee weli waxa inooga dhiman yahay, meeshee u baahan inaan deegaan ka qabsano. Gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raas, waxaad moodaa goobtii ugu dambeysay inay tahay ama gobolkii ugu dambeeyey ee Oromo rabta. Ilan xuduud dheer baa jira oo dowlad deegaan laga soo bilaabo Daawa ilaa de gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, Nogob, Erar ilaa Faafan, City laga gaadhayo. Waa xuduud dheer inaga Oromo aan leenahay. Gobollada ugu weerarka badan waxaa gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa iyo gobolka Faafan iyo gobolka City. Gobolka Erar iyo Nogobna waayay dambe kusoo biirayeen, laakiin hadda waxaad moodaa Afdheer in lagu soo daray, Afdheer in lagu soo daray ayaad moodaa. Marka deegaankii dhannaa ee Soomaaliya saddex gobol markii laga yimaado, gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar markii laga yimaado, si toddobadii gobole kaleba weerar baa lagu yahay. Oromo toddobadaba inay qabsatay rabtaa, sababta meel walba deris bay kala tahay gobolladaas. Marka khasaaraha hadda sida xogta laygu soo sheegay, waxaan maqlay inay isku dhac uu jiray markii hore Soomaalidii Oromada oo si ku bilowday, aduu si fudud ku bilowday. Oromada in markii hore si fiican loo riixay, dadna laga laayay, Oromadu ay jabtay, carartay. Kadibna Oromadu waa gardarro garab og, waa niman dowladooda ay diyaar u tahay wax walbana dila inaad ku garab istaagto. Waxa dagaalamaya geeljira maaha, innaga waxa dagaalamaya waa dadka xoola dhaqatada ah, laakiin ayaga ragga dagaalamaya waa rag dhashiika wata, waa rag tignika dariiska dowladda qaba ayaa wax dilaya oo garab ka helaya dowladdoodii, oo intay wax soo dilaan ayay meel waxay imanayaan aan la geli karin oo ciidankii dowladda, kii federaalka, kii liyugoodii, maleeshiyadooda ay degan tahay. Waa gardarro garabo.
Marka waxaa la ii sheegay afar nin oo reer degmada Raase ah inay dhinteen, Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u bogadhayo. Laakiin xogta isoo gaadha ayaa sheegaysa inay weli nimankii weerar yihiin. Hadday shacabku intay istaagaan, ay birta ka aslaan, duulaan qaadaan, Oromo ay cagta cagta u saaraan, waxaa suurtagal ah maamulka deegaanku isagoo ka cabsanaya kor iyo Addis Ababa ka baqaya inuu dhaho xabad yaan lagu ridin Oromo, ha looga soo taga dhulka, ilaa waa maamul fulaynimo iyo cabsi laguma shaqeeyeen. Mustafa Cagjar shacabka iyo kursiga ayuu dagaal kula jiraa. Kursigana qori buu ku dul haystaa, shacabkana cadowgiibuu u duleeyey, cadowgiibuu u lagu qabtay. Xaalad adag ayaa taagan. Middaas waa dhanka Afdheer. Dhinaca Qoraxay, degmada Shilaabo ilaa xuduudka Soomaaliya, ciidanka deegaanku dhibaatay ka wadaan. Waraysi aad maqlayseen waa nin deegaanka, wuxuu sheegay inay dilal joogto ah iyo afduub joogto ay wadaan usbuuc maalmaha. Geeljiri la weynayo, ganacsatadii la weynayo, dadka cabsi lagu abuuray, la yaaban yahay. War meesha ma shuftaa soo gashay? War ma jabhadaha ka dilaacay? War maxaa jira? War yaa lala dagaalamaya? Ma dadkaagi haddaad la dagaal gashay, cidda aad hadhow aad xukumi doonto yaa waay? War hadduu cadow kale xuduudaha ka soo tallaabay ama argagixiso soo tallowday ama dad dhibaato qaswadayaal soo tallaabeen, dadkaas waa la yaqaanaa halka ay tegayaan iyo halka ay salka dhigtaan. Waa kuwaas si toosa loo raadin. Maxaa dadka deegaanka in hebelo la yaqaana loo laynaya? Waa howlo kale ku hoos duugan, howlo kale ayaa horta halkaasi ku hoos duugan, wax la aqbali karana maaha. Taa marka laga yimaado, Mustafe wuxuu dareemayaa doorashada soo socota in ayna doorasho noqon doonin keligii gacanta ugu jirto, asagu sida doorashadii hore oo kale uu cidu doonto soo xusho. Burhaandheera wuxuu yidhi: Mustafow, haddii aad rabto kursiga inaad si sharaf la uga tagto, doorasho cadaalada qabo, oo xataa waa layga guulaystay, hebel baana iga guulaystay. Burhaandheera qudhiis kursiga isku wadaa. Haddii kaleete mid aan qurux badnayn baad ka teg, oo ah sababtoo tahay deegaanka waxaa iskugu yimid jiir iyo bisada iskugu yimid, jiir iyo bisadaa lagu soo wada xareeyey. Cabdiwaasic Bede, Cabdifataax, Jamaal Bakar, Cabdirasaaq Saxane, Cabdi Iley oo qudhiisa lele wuu soo guuxayaa. Odaartan wuxuu qorayo Twitterka ku qoray, uu leeyahay maamulku way fashilmeen, waa in xilka la dhaafiyo. Wixii oo dhan ba waxay leeyihiin xisbigaanu ka mid nahay. Kow, nin walba tuuladiisiibu tegayaa, dowladda federaalkana ammaankiisa damaanad qaadaysa. Kursiga xildhibaan baan soo qaadan, kursiga madaxweyne waan ku halgamay anoo xildhibaan oo xisbiga ka tirsan. Mustafa marka meel uu wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Mustafa asagay jaq ku tahay. Marka wuxuu is leeyahay labadan dheri ama haddaad Orma dagaal la gasho, kursigu waa ku dayn. Haddaad Ormo waxaad u disho, waxay doon hadisha aad ka aamusto, kursiga barnaamijka dood ka gasho, waxaa suurtagala in wax ku badbaado. Marka Mustafa labadii baa isu qaban laha. Deegaankuna sidiisuba 8da sane Mustafa xilka hayay meel waxay noqotay wax lagu tilmaama aan la gelinayn. Nidaam dowlad kama jira xataa ayaan dhihi karaa. Ciidan burar wata iyo koox deerata ah oo waxay soo gaadhaba liqaysa umbaa deegaanka joogta. Dadkiina afkii baa jooqda gabay. Khaara wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa inoo geliyo.